Kara. Hello, my baby boo, riyo muddo suganayno rumowd maanta, jawi waa heer sare.
Ninka odayga ahaa ma arkaysaan? Ganfuurka la taagaya, waa la xanaagsan yahay. Marka prankigii fanaaniinta ayaan ugu dhex qariyey gilgiliskii ayaan toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Codkaas inaa maqasheena malanayaa waa arooska aan arooskiisa dhammaanin.
Iimaan Zabani. Isku day.
Arooska aan arooskiisa dhammaanin maxaa macnaa?
Aroos mi maba aroosina taagnaa faham.
By the way, saa ujeediin, the one and only my brother Muhanad Cadde oo la waayey, ugu dambeyn waa soo qabanay.
Cabirkuu saxan yahaa.
Waa kaasa ujeedin, diyaaradda waa soo kacday. Meeshii u soo kacday dhammaan waa wada arki doontiin.
Insha Allah.
Asmaa naga dabageyn doona masaama maadaama as asmaqna asaa naga dabageeya.
Kulley Maadaama muddo badan aan maqnayn, macnaha aada arkin Muhanad iyo Iimaan oo soo socdaan, waa la soo qabta hadda. Maxaa is leedahay, aad filaysaa? Anyway, ma idiin sheegayna soo baxa.
Ya jini oo dhan haddii aragti Muhanad waa insha Allah meesha la geen doono aan arki doonaa. Stay tuned, guys. Qabow waan kasoo baxay gaariga, qabow baan fahantay. Saa ujeedid, magaalada meesha ugu shidan aan dhex taaganahay. Wow, absolutely. Saa ujeedid be, maalin ma ahan, haween waan iftiinkan waxaan dhan aa ujeedid. Macnaha meesha hadda aan imaaday shidnaasha ay shidan tahay awgeeda le waaye. Waan arki doonaa Muhanad Cadde waxa as inoo wado ama meesha as ka keenay. Horta meel aan kasaaba, laakiin wax ku duugan ama wax ku qarsan waa isla arkeynaa dhammaanteena si wada jir eh. Maantan kii shaati oo waxaa loo soo geli oo kala kacsan ya ilaahow imaan wax kala kiciye keen qosol badanaa wax.
Hello, my baby boo, riyo muddo suganayno rumowday.
Heestaanid cusub anaa markuu soo qaadi doono, fanaanka soo qaadi anaa ka xoogi doono.
Saas ma leedahay?
Waana dacdahay.
Waa
Niyo maanta meel sidan ay keentay saaxiibkii.
Nalal badana gadaashaa ku xiranno, Zafaniya iskaa dhigoya.
Wasiirka Malaysia buu isku maleeyaa.
Nalalka dhan adaa lagugu soo dhaweynaya miyaa gaala?
Niyo caawta ay keentay saaxiibo.
Caawa cabirka uu saxan yahay, dad badan baa jooga. Waaw, dhakhtarkeeni waa kanaa. Waxaa leedahay asxaabta salaam ka wargeey, waxaa leedahay?
Waxaan dadka waa soo dhaweynaa. Marka dambe dadka ogaan doonta waxa socon doona, insha Allah tacaala.
Si fiican, hawsha hadday bilaaban doontaa ma haye
Surprise miyaa baash?
Gadaala ku ogaanaysiin.
Waa arki doonaa wax soo socda. Muhanad saaxiibo, waxaa la maqnayd be maanta duuma ii keentay kowdhe, meel shidanna waa i keentay oo cabirkiisa saxan saa u jeedo, dad akhyaarna waa joogaan oo sharaf leh. Haye.
Weligii anoo maqan oo aan kadis la imaanin ma jira.
Maya, wax jini ley wadaa aad.
Jinigayga maanta jini keligii maaha, jiniyaal waa Waa badan yihiin.
Okay, haye. Haye, maxaa inoo keentay marka halkaan, saaxiibo?
Hadirtaan waxaan ku sugannahay howl qurux badan. Iimaan iyo idinkaba waa yaabantihiin, maxaa leedihiin maalin muxuu wadaa?
Saaxiibo, hal mid makuu sheegaa horta?
Surprise wadaa.
Haye.
Surprise wadaa. Surprise-kaasi macnaha dadka halkan jooga iyo hoolka kuma saabsan ee adigu ku saabsan.
An naftirkiibe. Oh my days, maanta camal aan keligii surprise lii sameeyey.
Say og tahay, magaalada shuba ka dheerabo.
Absolutely.
Mar dhowna waxaa imaadeen dad macnaha fanaaniin ah. Laakiin adiga maadan ogeyn fanaaniinta waa maqashay, laakiin ilaa hadda maadan arag.
Ima suurtagelin inaan arko.
Kuma suurtagelin.
Haye.
Marka si surprise ahaan waxaa inta kugu keenay fanaaniinyaasha Soomaaliyeed, fanaaniinta ugu taageero badan tahay.
Okay, hadda ugu fahmay.
Khaasatan Somaliland kasoo jeedaan, reer Hargeysa ah.
Absolutely, tag salaama saaxiibadeeda. Haye.
Dad kale maaha, waxay kala yihiin Kabtan Cabdikariin Cali Shaah.
Anaa kuu sheegaa magaciisa iweydiino, alfanaan Cabdikariin Cali Shaah Joya.
Afkeygu ka sugaya fiirada buf buu soo boodaya. Alfanaan Cabdikariin Cali Shaah iyo alfanaan Maxamed Maame.
Allah yacizak.
Waa u sheegay xitaa, waxaan dhahay nin baa kedis.
Asmaa soo wuxuu saaxiibo.
Isagoo Waraa la wadaade.
Isna fikiis miyaa? Miimaade ya.
Marka waa usii sheegay, waxaan dhahay qofaa surprise idinkaga dhigi rabaa, ma fahanteen? Koley waan arkaynaa xilligay soo galayaan. Dirtaan waa sii xafladaysanaynaa, waa sii baashaalaynaa. Dad badan halkan joogo, kulligood waxay sugooyin inay imaadaan.
Fiiri, waxaan dhan ayag ma loo diyaarinaya?
Haa.
Okay.
Halkan waxaa ka jirta ardaya iskugu imaadeen dumar oo qalin jabiyeen.
Haye.
Qalinjibintaas darteeda aa loogu wacay halkaan.
Cabdikariin Cali Shaax sug dhayba, bismillaahi.
Qalinjibintaas darteeda aa loogu wacay. Anigana surprise-kiyaa sii dhexgeliyey, FM kaagana waa ka dabageeyey. Qasab haddii imaadaan maaragta ugu horreeya salaamayaan.
Horta eeg mii kasaayaan, eeg mii kasaayaan.
Maxaa ku kusugayn?
Bis enjoy waa markaas markay imaada madaxaan ka galaa.
Diyaar waa.
Bis nidaam waa cabirka ii sax, laakiin yaa bis diyaar waa FM-ka iga buuxin aade kaamirada dhan cariiriyaa ka dhigtay.
Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah inaad kuwii dalkooda iyo waddankooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaa kelmadda Qur-aanka inoogu furi doonaa Khaalid. Khaalid, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Waxaan horta u mahadcelinayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee xafladda intaan kasoo qayb gashay, hadday tahay ardayda qalinjibinta iyo hadday tahay ardayda kale ee audience-ka. Xafladda run ahaantii waxaanu abaabulkeeda u galnay ama isugu qabanay ama ay qaadan tahay ba ahayd in ay noqoto xaflad ardayda 20-ka korka u dhaaftay ee qalinjibinaysa ee muddada 4-ta sannadood waqtiga soo wada qaadanaysay iyo ka badan, qaarkood ka badan wada qaadanayay, in runtii ay noqoto xafladani xafladdii ugu dambeysay ee ardayda koran yahay noqoto mid wada kulmisa. Laga yaabo mustaqbalka mar dambe inuu soo celiyo oo la is arko.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo laba qodob oo keliya. Midka koowaad waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardaydii halkan ka qalin, ardayda dhammaan halkan ka qalin jebinaysa ee familigayga ah. Familigu markii laga tago, dadka abtiriska ah waxa weeyaan dadka kula dagaalgelaya ee isku fiilinka tihiin ee maxaa la dhahay habeenkii aad isku dareen ku seexanaysaanin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, maalintan waa maalin aad sugayseen oo in badan, in badan, in badan aad ku rajaynaysa inaa maanta oo kale gaadhaanin, oo qaar ka mid a ardaydeenii ama asxaabteennii aysan nasiib u helin inay maanta oo kale gaadhaanin.
Caawa isla gaadkaa badane, nin walbaba nin manu yeeri doono ma oga, nin walbaba kursigaaga xajis.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Kulley arrintan dhexda ka soo galay ama asxaaban halkan halkan ii joogaan oo weliba igu casuumeen dartooda halkan ku imaado, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan u hambaliyo dhammaan ardayda qalin jabisay. Waxaan leeyahay nasiib weliba aan dhaho dadaalkiina halkaan aa ku ekeysiina oo sii wada dadaalkiina insha Allah. Waddo dheer baa idin sugaysa. Kulley waxbarasho dhammaad maaha, cilmigaa dhammaada wey, waxbarasho dhammaad maaha insha Allah. Kulley waxaa idin leeyahay dadaal wacan, hambaliyo kun jeer hambaliyo. Kulley mikrofoonka iskuma wanaagsanin si gaar idinka
Mid ka mid ah afarta shahaadada specialka ah waxaan leenahay soo dhow Cabdiraxmaan Ciise.
Kabtaan soo fiiri, ciyaaryahanada waa kuwa ciyaaryahanada waa isbalansanay, afaraan nahay, afarteen ninkii guuleysanaa waa la arkay. Kabtaan diyaar matiida? Kabtaan, insha Allah waa dili doona, inta wixii kasoo haraya arkaynaa.
A few moments later.
Weli ciyaarta waa socotaa.
Haye, maxaad ahay ciyaartii ku guuleysta marka?
Meeshaan waa lagu kala baxay.
Eh?
Champion winner, second champion, third champion, fourth champion.
Eh? Eh? Ma wala ani tuug badanaa cun ade kabta ah wala. Horta wallahi guys, been idin sheegaya, asxaab qurux badanaa helay caawo. Cuntada waxaan u cunay asxaab aan isnaqaanay oo kale, fahantay? First time waa is aragno. Kabtan, magaca horta barasho wanaagsan hadda isbaranaynaaya. Haye. Haye, from where?
Muqdisho.
Haye, from?
Tawfiiq.
Okay, reer Tawfiiq, ciyaaryahankaana soo watay sidoo kale kabta.
Kala qaadi Tawfiiq.
Ciyaar Tawfiiq isla waa kaa laba ciyaartooy oo Tawfiiqa caawa isqabanay. Marka Malaysia idinka soo salaamoyay, ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan waay. Maxaad adina eh?
I'm straight from Calaley, Kismaayo.
Reer Kismaayo aad tahay?
Dadka sabta loogu imaada.
Waa kaa.
Gacanteena ku shaqaysanaa.
Maasha Allah. By the way, waxa waaye meesha aan horta caawa maxaa lagu keena mataqaanaa? Fanaaniina imaanooyin, laakiin ciyaartooy oo kala kacsanaa la yidhaah.
Anaga gacanta gaarsiin.
By the way, maasha Allah, ciyaarta waa sii socota, anna waa sii galaale.
Maanta jabi baa heer sare, farxadan dareemaya lama koobi karo. Hello my baby boo, riyo mudda suganayno rumow. Maanta jabi baa heer sare, farxadan dareemaya lama koobi karo. Muddaan u samreene, muddaan u dhafreene, riyadii moola noo rumeeye.
Waxaan iskugu soo noqonay anigoo hoos taagan ninka odayga ahaa, ma arkaysaan? Ganfuurka la taagaya, waa la xanaagsan yahay. Ma aqaana is leedahay ninkan caawa maxaa kusoo degaya is leedahay. Dhab ahaantii prank-ay ku samaynayay, jawiga dhan waa ka qasay. Fanaaniin meeshuu sugayay gelgelisaan keeyey, ma fahamtay? Dhawaantii meesha waxaa iskugu imaaday arday shahaadooyinaa la guddoonsiinayay, saa aragteenba, gudaha ka soo aragteen cuntada la cunayay, maasha Allah. Isagana waxaan iskugu baranay mise badanaa markaa xaafadda wada joogno waxaan isku naqaanay marmar inaan gelgelis aadno. Marka prankigii fanaaniinta ayaan ugu dhex qariyey, gelgeliskii ayaan toos afka ugu geliyey. Ma aqaan xaaladiisa, ila qiimeeyey, maxaa ka qaldan Zafni? Maxaa ku dartaa? FM ka xataa waa gagafaya ku dhahay naxdintaada aan kaa naxsaa isku bedesho waxaa saxaa.
Waa dheeraatee waraa.
Ma dheeraaday, ay diyaar.
Maalmood maqnaad waa dheeraatee. Horta maanada maanta waxay igu samaysay wax laga xumaada ma ahan, laakiin wax sifini laga naqda waay si walba ahaato. Horta
YouTube waa la duubayaa, YouTube, YouTube. Ah, yeah.
Horta ay ardayda qalin jebisay halkaana ugu hambalyeynaa, inkastoo kadiis maanad uu igaga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilal aad iyo aad u qurux badan, u qalbi wanaagsan, sidoo kale gabdho U qurux badan, qalbina wanaagsan, una kaftan badan, aan waqti la soo qaatay.
U kaftan badan. Masha Allah.
Absolutely, aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta dadkaasi waqti la qaato. Sidoo kaleetan 1000 jeer hambalyo waan leeyahay, inkastoo liigu dhex qariyo oo lidhahay soo bax ee xafladda yaa caawa waaye oo Cabdikariin Cali Shaax iyo wixii fanaaniintii Malaysia imaadaya dhan iyo imaanayaan, laakiin meel qurux badan ay imaadayaan isdhihi karaa.
Maxaa yeelay fanaaniinta horta way joogaan, magaaladay joogaan.
Absolutely.
Hees iyo waxyaabaha meesha gal lahayd waxaa ka fiican farxad meesha ku dareemaysa.
Walaaladaada farxadood inaa la qaadato.
Ayagana way faraxsanaayeen shahaadooyinkoodii, maalmahooda quruxda badan. Kuley jaamacad qof dhamay waa dareemi kartaa.
Yeah, absolutely.
Waqti badan uu soo lumiyey, macnaha waxa loo soo baranayay maanta kale wuu sugayay, ma fahmino? Annagiina waa la qaybsanay.
Waqtina waa la qaadanay. Sidoo kaleeto halkaneeti anaga haddii arday ahaan lahayn, like booskan inaan istaagno oo qurux badnaana, laakiin maadaama ardaydii oo dadkaas kamid aan ahayn, halkan waxaan ugu mahad celinaynaa anaga ahaan guddoomiyaha ee qaban qaabiyey ee hoolkaas qurxiyey. Absolutely, guddoomiyaha ardayda si hagar la'aan ah ugu hagar baxay.
Salaam Iidle.
Yeah, absolutely, waxaan dhihi lahaa ardaydaasiti guddoomiyahaas oo kaleete mar walba u qalmaa in xilka uu hayo. Absolutely, waxaa howl badan uu qabtay, maasha Allah. Guddoomiye, hoosha aa haysay.
Tanaasulna wuu sameeyey, ma aragtay?
Tanaasulna wuu sameeyey. Wallaahi billah, waa guddoomiye aad iyo aad u qurux badan una fiican. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay hoosha aa dadkaaga u haystay, ardaydaada aa u haysay, waa howl fiican. Keep going.
Aywa waryahay, ugu dambeyn maxaa leedihiin? Ya afhayeenka meesha jooga.
Culimada aad bay u mahadsan tahay. Caawa wayna soo casuumeen, si fiican bay noo qaabileen. Waxaan idin leenahay Family oo salaanay dhammaantiin. Maxamed.
Adeena casuumay.
Laa, ma idinka dhacsanay. Aad baa mahadsantihiin waqtigiina. Maaragta, waxaa idin leenahay hambalyo, waxaa idin rajaynayaa inaad guulaysan oo sii socda. Ya, annagoo isku hambalyeynayna, inagii xayna isku hambalyeynayna, aniga hambalyeynay dhaha.
Surprise igu sameey, ma aragtay?
For those of you who don't know, waxaa isagoo isagoo sugayna soo qasab wallahi inaa soo
Waa kutugaa soo War ma aqaaniyo qaabka loo hadlo.
Asoo sugayna soo
War stage iskuma fiicni, saaxiib.
Anaga isma fiicni, waa iska dadayaalay bas.
Adiga.
Ah, waa iska dhigay.
Waa idin salaamaya, guys.
Waa idin salaamaya, guys. Thank you.